Halkan oo ah Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa, waxaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, uu qadar sharaf ugu sameeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud, madax dhaqameed kala duwan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Intii ay munaasabadaasi socotay, waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan oo lagu soo dhoweynayo wafdigaasi ee ku sugan Somaliland gudaheega ka yimid dowlad deegaanka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan oo hadhimo sharafeedkani maanta sameeyey. Isagoo ka hadlayana waxa uu sheegay:
Maanta waxaannu halkan idinku samaynay hadhimo sharafeed ama habmaamuus wafdiga dhaqanka ah ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee muddooyinkan ugu dambaysayba ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kana soo kici timay Jigjiga, ee u yimid arrinta dhaqanka. Xafladdii dhaqankii aad u timaadeen intii ka dambaysayna maamuus iyo soo dhoweyn ayaabaa insha Allahu socotay. Waxaanu maanta halkan isugu yeedhnay madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland kuwoodii ugu waaweynaa ama qoobweyntoodii ayaabaa maanta halkan ku dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Casuumaaddu waa saaciidaad, maadaama dhaqanku walaala yahay meel kastoo uu joogaba. Waxaa halkan qalbi furan idinku soo dhowaynaynaa walaalahayo oo yacnihii madax dhaqameedkiiya. Waxaanay ka turjumaysaa ama muujinaysaa sida aynu walaalaha u nahay iyo sida aynu mar walba isku jecel nahay, maadaama xilka ugu weyni uu saaran yahay madax dhaqameedka meel kasta uu joogana, yacnihii uu mas-uuliyadda ugu culus saaran tahay madax dhaqameedka dhaqankeena Soomaalida. Waxaan u kacay waa soo dhoweyn. Suldaan Daawud inoo soo xidhi doona insha Allahu bismillaahi kariim. Salaadiintii waddanka oo dhanna waa joogtaa. Waxaa qura xusid mudan, labada dhinacba waynu nahay, way joogaan salaadiintii ilaa hayayaasha, ilaaba Gaashaamo, ilaa meel walba, ilaa Maayo Xarshin, ilaa min Wajaale ee dowlad deegaankana ka tirsanaa. Labada dhinacba waa wada joognaa oo laba dhinac ma odhan karno, waa miduun. Taasina waan xusayaa.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii Somaliland iyo sidoo kale wafdigii ka socday dowlad deegaanka oo iyagu u mahadnaqay qadar sharafta iyo soo dhoweynta loo sameeyey.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo gartay waajibaadkiisa dhaqamiga ah, sharfay walaalaheen ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oon isku jiidhnahay, isku dadnahay, isku dowladnahay, wax walba isu nahay. Suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay casuumadaha joogtada ah ee aad u samaynayso dadka martida ah. Mahadnaqa suldaanka kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ka soo qaybgalay ee qadadan soo sharfay ee suldaankana ajiibay, walaaladoodna la farxay inay la akhyaarta la qadeeyaan oo la fadhiistaan oo la qoslaan, iyaguna wakhtigooda qaaligaa u soo huray. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Ee salaadiinta leh, cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, waayeelka leh, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Xafladeennani waxay daaran tahay oy daba socotaa, walaalayaal, muddadii aad joogteenba xafladihii hore iyo qadooyinkii hore ee laydiin samaynayey unbay ka mid tahay, waana mid kalgacayl, soo dhoweyn iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay.
Waxaan leeyahay waxa mahad aan la soo koobi karin aan u celinayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ama Habar Awal, sida sharafta iyo qiimaha leh ee u maamuusay wafdida inoo timi ee dowlad degaanka inoo ka timi Soomaalida. Waxaan mahad kale ugu naqayaa sida uu u soo casumay ee u gaadhsiiyey ee u kulmiyey ee ugu maamuusay madax dhaqameedkii iyo dad Dalka kan qiimo weyn ku leh oo fadhiya sida uu ugu soo maamuusay ayaan ugu mahadnaqayaa. Mahadda kale dadka ka soo qayb galay ee ajiibay ayaa leh. Dadka dowlad degaanka Soomaalida ka yimi, madax dhaqameedku hoggaaminayo, maalmahanba Somaliland joogay, waa dad ina ka mudan sharaf iyo soo dhoweyn iyo koolkoolin inaga mudan. Iyaguna sidoo kale markaynu xaggaa tagno ayay sameeyaan, xilladoodii baynu guraynaa oo aynu qaadaynaa.
Mahad iskale oon u mahad celinnaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ku sifoobay inuu cid wal oo madax dhaqameed iyo cid wal oo martiyaba hormuud ka noqdo, uu ku soo dhoweeyo, maadaama uu ka soo jeedo sandanad fac weyn. Isagana waxaan leenahay Suldaan Xasan Ilaahay khayra siiyo. Waxa kale oon iyagana soo dhowaynaynaa madax dhaqameedka walaalaha nahay ee nooga yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ninkana waxaanu leenahay waa waddankiinii labaada, ku soo dhowaada, khayr badanna Allah idin siiyo.
Sidii uu Suldaan Ismaaciil u sheegay, Suldaan Naasir Xaashi siduu u sifeeyey buu yuu yahay. Waa shaksi dadaal badan, dulqaad badan, isku xidhka bulshada iyo walaaltinimada isdhexgalka u taagan. Suldaan Naasir Xaashi wuxuu noogu qoran yahay qof ummaddan biriij oo isku xidha. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, wuu ku sifaysan yahay mar walba. Aad baa usalawatiin.
Intii aanu imanaynay Somaliland, mar walba isaga kow buu ka yahay casuumadda. Maalmahan aanu joognay waxa noola casuumaya beelbeel baa noola casuumaya. Beel kastoo Somaliland ka soo jeedaa si wanaagsan bay noo casuumtay. Maanta se tani way ka duwan tahay casuumaddaniyo casuumaddani waa tii qarniga. Waxaan maqli jiray arooskana waa kii qarniga iyo waa kii saa, laakiin casuumaddani maanta waxay u muuqataa tii qarniga inay tahay, sababtoo ah salaadiintii ugu waaweyneed Somaliland ayaa ka dhex muuqda, cidi may hadhin. Waxaan leenahay suldaan, Allah ya baarig, Allah ku barakeeyo, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaa kuu dheereeyo.
Suldaan Xasan oo runtii maamuuskan iyo hadhimo sharafeedan ku maamuusay magaca iyaga ka yimid deegaanka Soomaalida oo fadhiga iyaguna ahaa Jigjiga, waxaan leenahay suldaan, caafimaadka iyo carruurta iyo ciyaalka iyo cibaadadaba Allah ku ilaaliyo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro, sharafta iyo karaamada aad midnimada aad ku samaysayna Allah kuu siyaadiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu isu nahay ayay muujinaysaa runtan munaasabadan nalagu maamuusayo. Waxay muujinaysaa waxa aynu isu nahay, waxay tilmaamaysaa ama ay xambaarsan tahay waxa la isu yahay iyo karaamada iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka deggan oo run ahaantii lagu yaqaano dad deeq iyo maamuus iyo sharaf iyo xushmad leh. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa.
Ehelka iyo madax dhaqameedkeenna inooga yimid Jigjigadeenna, dowlad degaankeenna ee jooga maanta Hargeysadoodii, jamhuuriyaddoodii Somaliland iyo madax dhaqameedka kale ee reer Somaliland iyo waxgaradka iyo mujaahidiinta oo halkaa Mujaahid Ibraahim aan ka arkayo iyo dhallinyarada iyo miidyaha, marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bacda xamdiga aynu Ilaahay ku xamdi naqayno caafimaadka iyo nolosha iyo goobta aynu isugu nimid iyo islaamnimadeenna, waxaan marka labaad mahad u jeedinayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, oo xafladdan iyo qadasharaftan inoo sameeyey, oo aan leeyahay kathar alif alif khayrak, Suldaan Xasanow.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Maxamed.
Oo u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxii Liido iyo sidoo kale dhibaatooyin ka socda dowladda Falastiin. Waxaanu soo dhoweeyey wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan halkan marka hore aan uga tacsiyadeynaynaa walaalaheenna maalinkii dhaweyd qaraxuu la beegsaday ee Soomaaliyeed, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay u naxariisto, dembigoogii horena Ilaahay u dhaafo, waayo dad Soomaaliyaynu nay oo dhiig Soomaaliyeed wada leh. Waanaynu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa walaalaheenna Falastiin ee aad og tihiin cadowga dul taagan inuu Ilaahay cadowgaa ka dulqaado. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oon isku nahay badda habow. Mar walba waan ku garab taaganay suldaan. Salaadiinta kale dee odhan maayo anugu sidii hore dowlad deegaankay ka yimaadeene, magacaynu wadaagnaa iyo dhaqanka, idinkuna aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowa, Sahan TV, Hargeysa.